Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Yuusuf Cabdi Cabdille. Waxaan ahay agaasimaha ama directorka Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga America ee loo yaqaano Ayaana. Maanta halkan waxaan joognaa Dooxa, Qatar ayaan joognaa, dalka Qatar. Waxaan u nimid inaan ka qayb galno shirka qurba joogta Soomaaliyeed loogu talagalay inay iskugu yimaadaan, loogana hadlo shirka asaga ah sidii dadka qurba joogta ah waddankii aan u dhalannay ee Soomaaliya een ka tirsannahay, een qayb ka nahay mar walba, sidii aan uga qayb qaadan lahayn dibudhiskiisa, kobcintiisa, horumarintiisa, dejintiisa iyo wanaaggiisa, insha Allah. Sidoo kale sidii jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ka jira qurbaha jooga iyo waxtarkooda iyo tayadooda loogu soo xiri lahaa waddanka ayaa loo qabtay shirkan. Waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Qatar, iyo sidoo kalena buddhiga ay u tahay waaxda ee qurba joogta. Marka shirkaasaa nimid oon joognaa maanta. Shalay wuxuu ahaa furitaan iyo bilow. Ra-iisul wasaaraha waddanka ayaa furay, wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka hadlay, safiirka safiir Doodishe oo Qatar jooga, Soomaaliya u jooga ayaa ka hadlay, iyo dad kale oo madax ah. Waxaa ka soo qayb gashay culummo aad u badan iyo aqoon-yahano kala leh aqoon badan oo kala duwan oo dhinacyo badan taabanaysa, lagana arrinsanaya, insha Allah, sidii arrimahaas aan soo sheegnay loo hirgelin lahaa, insha Allah. Berri ayaa noo hartay oo gabagabaynaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in qodobo wax ku ool ah ay ka soo baxaan oo anfici doona dalka iyo dadka Soomaaliyeed anfici doona, sidoo kalena dadka qurba joogta anfici doona, in dadka ilmahoodii iyo ayaguba ay Soomaaliya ku xirnaadaan oo ay Soomaali ahaadaan oo culturekii iyo dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii la ilaaliyo, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Guul baan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.